الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومالنتيني أفراد مؤتمر كيني 18aad oo ka dhacaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Mu'tamarkaas oo ah mu'tamarka Scandinavia, ururada Scandinavia sida Sweden, Norway, Denmark iyo Finland. Maanta muxaadarada aanu gelayno oo ah maalin Axada ah, bisha Islaamka Rajabna ay tahay 21, kuna aadan 1431. Muxaadarkeenna waa Sheekh Maxamed Idriis oo aad garanaysaan, tacriif aan u baahnayn. Muxaadarada sheekha uu noo geli doono maanta oo aanan ka dhegaysan doono waxa weeye cinwaankeeda, haddii Alla idmo, fahamka dowladeed ee Islaamka, mafhuumu dawla fi lislaam. Islaamka muxuu su u fahamsan yahay dowladnimada? Insha Allah sheekha ayaa noo sharaxi doono. Sheekha anaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran ayuha sheekh alfaadil alkariim.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa carabkayga qalbigayga kusoo kelimadda xaqa ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii kitaabihi alxakiim: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicma yacidukum bih, ina Allaha kana samiican basiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha waatiicuu alrasuula wauli alamri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Wayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaaluu ila ma anzla Allah waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, fakayfa ida asaabathum musiibaة bima qadamat aydiihim huma jaa'uuka yaxlifuuna billah in aradna ila ixsaana watawfiiqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas iyo aayado kale oo badan oo Qur-aan kariimka ah wuxuu noogu caddaynayaa in Lagu xukumo xukun haddii wax la xukumayaba sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu soo dejiyey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la farayaa inuu ku xukumo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo dejiyey. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk. Kana digtoonow inay kaa leexiyaan qaar ka mida wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam faray. Mowduuca marka aynu ka hadlayno oo la yidhi walaalahu laga hadlo waa mafhuumka dowladda wax xukumaysa, xukunkii sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fulinaysa, bal sida islaamka uu arko iyo meesha ay ka joogto in aynu wax ka nidhaahno. Awalan inaynu ogaanno ahamiyad dowlad xukunta kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu saa u faray dadka inay u xukun tagaan oo dhexdooda wixii a ku kala baxaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay fidiyaan. In aynu ogaanno maxay diinta maqaamkay ka joogtaa, maxay tahay waajibaadkeedu, dowladdaas islaamka ah maxaa laga rabaa inay qabato, maxay fulinaysaa, ninka xaakimkaa waajibaadkiisu maxay yihiin oo dowladdaa fulinaya ama madax ka noqonaya ama imaam ka noqonaya ama amiir ka noqonaya oo isagu u ah yacni magaca ay ku dhacayso dowladnimadu hoggaaminaya, maxaa laga rabaa shacabka, maxaa laga rabaa dowlad, maxay ku noqon kartaa dowlad, sidee lagu dooranayaa, siday ku imaanaysaa? Arrimahaas inaynu wax yar ka tiltilmaanno ayaan insha allahu tacaala isku dayeynaa si ay noogu caddaato markaa mafhuumka ama fahamka ay leedahay dowladnimadu xagga shareecada islaamka ama diinta. Waxaan insha allahu tacaala wax yar ka soo qaadi doonaa bal culimmadu ahamiyadda ay ka yidhaahdeen aayaadkaas iyagoo ku dhisaya aynu qaarkood hadda akhrinay, waxa ay ka yidhaahdeen dowladnimada iyo maamulka iyo hoggaanka islaamka iyo waajibaadkiisa. Kutub badan bay culimmada islaamku arrinkan ka alifeen. Maaha arrinkan arrin ku cusub dadka muslimiinta ah in islaamku uu yahay maamul, inuu yahay dowladnimo, inuu yahay nidaam. Dadka muslimiinta ee waayada dambe diintoodii markii xoogaa laga fasahaadiyey ama diintii iyo dowladdii la kala saaray ayaa fikraddaas uga timid dibadda ay dadka muslimiinta ah dhexdooda ku faaftay in diin iyo adduunyo la kala saaro, in diin iyo dowlad la kala saaro. Laakiin arrinkaasu arrin jira ma yahay islaamka dhexdiisa? Maya, arrin jira ma aha. Waxaana kugu daliilah sidaa aayaduhu ay Qur'aanka kariimka uga hadlayaan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay ku xukun, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum ثuma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Shareecad baan kuu soo dejinaya, raac, ha ka leexan xagg iyo xagga midna ha uga leexan. Dadku ma rumaynayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba uma rumaynayaan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mu'minnimada sheegtay oo mu'minnimadoodu dhab ma noqonayso Haddaanay wax walba shareecada islaamka ula xukun tegin, falaa warabbika, waa dhaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaaranaya, laa yu'minuun, ma rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayn dhab ah, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay adiga rasuulkii Allow kuula xukun tagaan oo kuu soo bandhigaan wax kasta oo dhexdooda ka dhaca. Wax kasta, wax kasta, wax lagama saarin. Hadday dhul isku qabtaan, hadday xoolo isku qabtaan, hadday siyaasad isku qabtaan, hadday maal isku qabtaan, hadday dhiig isku qabtaan, hanti hadday isku qabtaan, wax allaale iyo wixii dhexdooda ka dhex dhaca haddaanay ula xukun tegin buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, iimaankooda dhab maaha, waxna kama jiraan buu leeyahay Alla subxana. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Oo haddana ayan xukunka aada xukunto adiga Nebi Maxamed calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ayan wax xaraj ah naftooda ka dareemin ooyan ka xumaan, oo ay isu dhiibaan xukunka ah xukuntay. Marka Alle subxaanahu wa tacaala diinta uu sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintay soo degtay oo dadka loo soo bayaaniyey inay noloshoodoo dhan ay koobayso, noloshoodoo dhan, adduunkooda, aakhiradooda, waxay ku wanaagsanaan lahayd oo ku liibaani lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bayaaniyey. Goormay timi in la kala saaro, la yidhaahdo dowlad kuma jirto diinta, siyaasad ha gelin, dowladnimo ha gelin, kuma jirto? Culimmada islaamku ilaa iyo bilowgiiba waxay bayaaninayeen dowladda islaamku waxay noqonayso. Kutub badan bay ka alifeen. Haddaan wax idinka tilmaamo kitaabada hadda aan wax ka soo qaadqaadnay, Asiyaasa sharciya, Asiyaasa sharciya fii islaaxi alraaci waalraciya, waa kitaab uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh. Wuxuu u qoray dadka xukaamta ah ee mas-uuliyiinta ah ee dowladda islaamka maamulaya nahjigay ku socon lahaayeen, siyaasaddii sharciga ahayd ay ku socon lahaayeen ee diinta ku binaysnayd ee ku salaysnayd kitaabka iyo sunnada ayuu qaar ka mida ku caddaynaya. Alaxkaam asultaaniya, Alimaam Maawardi ayaa leh, wuxuu ku caddaynaya axkaam asultaaniya, salaadiinta muslimiinta iyo dowladda islaamka ah waxyaalaha la rabo inay ka shaqayso oo sharciga ku binaysan. Alaxkaam asultaaniya liAbi Yacla, isna kitaab kaleeto saasaa buu leeyahay. Alghiyaathi, Imaam Alxaramayn Aljuwayni, kitaab la yidhaha Alghiyaathi buu leeyahay. Isagu wuxuuba iftiraadayaa xataa haddii la waayo nin xaakimahoo muslim ah, sidee xaalku noqonaya, shareecadii sidee loo fulinaya, sidee dowladda islaamku noqonaysaa, qaabkee dadka shacabka muslimka ay u dhaqmayaan ayuu ku caddaynayaa kitaabkiisa. Xataa haddii la waayo xaakimkii muslimka ahaa oo imaam la waayo, sidee xaal noqonayaa buu ka fekeray 10 qarni ka hor. Alkharaaj, Alimaam Abi Yuusuf wuxuu leey kitaab Alkharaaj, wuxuu ka hadlayaa mawaaridda maaliga ah, xoolaha dowladda islaamku qaabkay u soo gelinayso khasnadeeda iyo qaabkay u sarfinayso iyo meelaha lagu sarfinayo iyo qaabka loo qaybinayo buu ka hadlayaa dowladda islaamka. Alkharaaj, Yaxya bni Aadam baa ka mida, isna kitaab kale wey. Alamwaal, xoolaha, Abi Cubayd Alqaasim bin Salaam kitaab la yidhaahduu leeyahay. Alamwaal lilimaam Ibni Zanjaweyh. Alturuq alxukmiya waxaa leh qaabka wax loo xukminaya iyo qadaaga iyo siyaasadda, Ibn Qayim wagayruhum. Yani culimmadii hore intaas iyo in ka mida tusaalan uga soo qaadan ilaa cusuurtii ka dambaysay culimmada islaamku saasay shareecada islaamka u caddaynayeen, siyaasadda sharciga ah ee dadka muslimiinta ama dowladdooda la rabo inay ku socoto inay ku caddeeyaan, oo diinta Ilaahay subxana wa tacaala sida salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faral uga dhigay ayuu xukunkana bayna annaas iyo maamulka iyo nolosha oo dhan, teeda yar iyo teeda weyn, in shareecada islaamka lagu saleeyo oo lagu socodsiiyo, lagu dhaqo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukmay.
Mana dhacayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa ay salaada iyo masaajidkay ku caabudaan, hadhowna uu yidhaahdo shaydaanku haydiin jideeyo waxaad ku kala bixi lahaydeen iyo nidaamkaad ku socon lahaydeen wax ka fog sharciga Ilaahay subxana wa tacala ha noqoto. Waa meel ka dhac Ilaahay subxaana wa tacaala looga dhacayo meel. Bal Ilaahay wuxuu ku tilmaamay shirki inay noqonayso Ilaahay loo shariik yeelayo, oo isagoo Alle subxaana wa tacaala si cajaa'ib badan uga shekeynaya wuxuu yidhi: am lahum shurakaa, ma shurakay leeyihin, shariikyaal ay Ilaahay u shariik yeeleen, wax la wadaajiyeen, sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, oo u jideeyey oo shareecad u dejiyey oo qaanuun u dejiyey aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmin. Shurakuu ku tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala. Hadday marka xukunka islaamka meeshaas uu saa kitaabkiisii iyo sunnadiisii uu saa uga buuxo, saa u joogo, xaggay ka timi dhibtu? Dhibtu waxay ka timi muslimiinta jahli ka qabsaday quruuntan dambe, qarnigii u dambeeyey, labadii qarniyo u dambeysay, jahli ka qabsaday diintooda, jahli kaga dhacay lagana fogeeyey ee ayay ka dhacday inay la yaabaan in la yidhaahdo dowlad islaamah iyo xukun islaamah iyo shareeco islaam xukumaysa, inay la yaabaan. Bal culimmadu waxay ka yidhahdeen, aan wax ka soo qaadno, xoogaa tafsiila hoos u galno ahamiyaddeeda, xukunkeedu horta muxuu yahay sharciga islaamka in xukuumad la taago, xaakim dadku ka dambeeyaan oo umuurta ilaaliya, waajibkiisuna ay noqonayso waxyaalaha la sheegi doono. Horta diinta islaamka xaggee buu ka joogaa? Wuxuu leeyahay alimaam Maawardi kitaabkiisa, wuxuu odhanaya Alaxkaam Sultaaniya: alimaamatu, imaamada ama hoggaanka, hoggaanka siyaasigaa weeye. Marka alimaama la leeyahay laga hadlaya, hoggaankii ma aha, imaamadii ma aha masjidka ninkii imaamka ka noqonayay ma aha. Alimaama waxa weeye waa imaamka muslimiinta oo siyaasadda iyo maamulka iyo hoggaanka ummadda ku dhaqaya, dowladda islaamka hoggaaminaya. Muxuu yahay xukunkiisu? Wuxuu yidhi: alimaamatu mawduucatun likhilaafati alnubuwa fii xiraasati addiin wa siyaasati addunya. Culamada islamka saasay u fahmeen. Wuxuu leeyahay alimaamatu, imaamadu, mawduucatun, waxaa loo dejiyey, likhilaafati nubuwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam booskiisii inay uga joogaan ummadda. Ma aha nebinimo, laakiin ay ummaddiisii ku maamulayaan manhajkiisii iyo dariiqiisii oo ay uga dambeeyaan nebiga calayhi salatu wasalaam, ummaddiisii ay ku hogaaminayaan. Oo maxay ugu hogaaminayaan? Fii xiraasati addiin, diintii in la ilaaliyo oo la dhowro, barashadeedii, barideedii, fidinteedii, dacwadeedii, usuusheedii iyo towxiidkii ilaalintiisii, bidcada iyo xumaanta iyo inxiraafka iyo kaleexashada ka ilaalinteeda. Fii xiraasati addiin wa siyaasati addunyaa, iyo maamulka iyo maaraynta adduunyada. Labadaas baa xukunka islaamku loo taagan yahay buu leeyahay. Ninka imaamka iyo muslimiinta maamulka u noqonayana labadaas buu u taagan yahay buu leeyahay. Asal ahaan wuxuu u taagan yahay xiraasatu ddiin, diinta inuu ilaaliyo, ya waardiye inuu diinta ka yahay si aan loo xumayn, wa siyaasati addunyaa, iyo adduunyadiina ummadda inuu maamula. Illa adduun baa lagu nool yahay, aakhira gadaal bay ka iman doontaa. Hadda adduunkaa la joogaya, adduunkii maamul buu u baahan yahay, maarayn buu u baahan yahay. Shareecadan Ilaahay wuxuu soo dejiyey in lagu dhaqmo, in la fidiyo, adduunka oo dhan inay gaarto, marka in lagu maamulo. Wa caqduhaa, buu yidhi, liman yaquumu biha fi lummati waajibun bilijmaac. In ummadda loo gunto imaamnimada iyo dowladnimadaas loo gunto ummadda, cid ku kacda oo samaysa oo fulisa, waajibun bilijmaac wey. Waa arrin muslimiintu ay ku kulansan yihiin, culimmadoodu, salafkoodii khalafkooda ay ku kulansan yihiin, ijmaac ay ka yahay agtooda in ay waajib tahay in maamul la sameeyo, imaam in la sameeyo, xukuumad in la sameeyo. Macno kale haddii aynu nidhaahno oo kooban, dowlad in la sameeyo, maamul in la dhiso muslimiintu ay lahaadaan oo yaan fawdo ahayn, waa waajibun bilijmaac. Maxaa dhacay haddii aan arrinkaa la samayn, buu yidhi? Waxaa dhacaya tanaasuc iyo takhaasum. Tanaasuc waa la isqaqabsanayaa. Waxaa dhacaya takhaasum, waa la dirirayaa. Haddaan cid kala saaraysa Iyo maamul kala saaraya iyo hoggaan kala saaraya aanu jirin, fawday noqonaysaa. Walowla alwulaatu, haddayan ahayn nimankaas imaamyada ama maamulada ama dowladdaas la sameeyena, lakaanuu fawdaa muhmaliin, fawdayn arrinku noqon lahayd buu yidhi. Wa hamajan mudaaciin, hamaj bay noqon lahaayeen dadku, wax indhala oo meel ay socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn ayay noqonayaan haddii aan loo samayn maamul iyo dowlad, haddaan loo samayn. Saasay diintu marka waajib uga dhigtay. Markaasuu keenayaa abyaad shicriyaha oo arrinka lagaga hadlay, sharciga iyo caqliga ayayna ku sugan tahay buu yidhi imaamka, maxaa yeelay wuxuu qabanayaa howlo badan oo aynu gadaal ka soo sheegi doono. Marka haddii faidaa habata buu yidhi wujuubu alimaamati fafarduha cala alkifaayati, marka fardun bilkifaaya way cid u qunta hawshan in muslimiinta laga dhex helo oo ay taagaan waaye. Kaljihaadi wa talabi alcilmi iyo bay la mid tahay, waajib saasay ula tahay dowladnimadu. Booskaas jihaadku joogo, cilmiga dalabkiisu uu joogo ayuu joogaa dowlad in la sameeyo oo nidaam loo sameeyo oo maamul la sameeyo. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, yajibu an yucrafa, ha la ogaado buu yidhi, anna wilaayata amri innaas, dadka maamulkoodu, min acdami waajibaati addiin, waajibaadka diinta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Dadku inay dowlad helaan, nidaam helaan, maamul helaan. Bal laa qiyaama liddiini walaa liddunya ilaa biha. Bal iska dhaaf buu yidhi inay waajibaadka diinta waaweyn ka mid tahaye, diin iyo adduunyo midna jiri maayo haddaan dowlad la helin. Diin iyo adduunyo midna istaagi maayo, laa diintii baan soconayn walaa adduunyadii baan soconayn buu yidhi. Fa ina bani aadam, ibni aadamku sidooda, laa tatimu maslaxatuhum, maslaxadoodu kuma sugmayso oo laguma helayo ilaa bilijtimaac, ilaa inay kulmaan oo hoggaan yeeshaan mooyaane. Taasna weyna dowladnimadu intaas wey. Lixaajati bacdihim ilaa bacd, maxay way isu baahan yihiin. Walaa budda lahum cinda alijtimaac, hadday markay isu baahan yihiinna oo ay kulmaan, laa budda min ra'sin, waa inuu jiraa madax, hal madax waa inuu jiraa. Xataa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka yidhaahdo, saddex haddii ay meel socdaan, saddex hadday safar yihiin, hal nin oo madaxa ha samaystaan, hal nin oo madaxa ha samaystaan. Maxaad ka malaynaysaa buu yidhi marka ummad dhan, ummad dhan maxaad ka malaynaysaa haddii saddex? Wuxuu yidhi xadiiska uu warinayo alimaam Axmed fi lmusnad can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr uu ka warinayo, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, laa yaxilu, uma bannaana, lihalaahatin, saddex qofood, bifalaatin min alardi, meel dhul ah oo furan jooga, ilaa amaruu calayhim axadahum, waxaa waajib ku ah inay nin iyaga ka mida saddexdooda madax ka dhigtaan, nin iyaga ka mida inay madax ka dhigtaan. Maxaa yeele madax la'aan ma soconayso muslimiinta haddii kale. Faawjaba sala allahu calayhi wasalam, wuxuu waajibiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ta'miira alwaaxidi, mid in amiir laga dhigo, fi lijtimaaci alqaliil, waa kulan yar, dad kulmay oo safar ku kulmay oo saddexa, alqaliil alcaarid fi safar, oo dad hadhow kala tegi doono weeye. Tanbiihan bidalika cala saa'iri anwaaci alijtimaac, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha kale oo dhan tusaale nooga siiyo. Walianna Allaha tacaala amara, Ilaahay wuxuu amray bilamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ilaahay wuxuu amray bilamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar buu wanaagga in la isfaro, xumaantana la reebo. Wuxuu amray jihaad, wuxuu amray jumco iyo jamaaco, wuxuu amray xaj, wuxuu amray jumac, wuxuu amray acyaad. Walaa yatimu dalika ila biquwatin wa imaaratin, arrinkaasuna ma suurtoobay ilaa quwad in loo helo, awood iyo imaaro in loo helo, madaxtinimo in loo helo. Saas darteed ayaa la yiri buu yidhi, ruwiya, yani siiqa tadciif buu ku wariyey xadiiska arrinka. Wuxuu yidhi aharka in asuldaan dilullahi fi lardi, saasaa loo yidhi, waa harkii Ilaahay subxana wa tacaala ee dhulka. Oo maxaa la yidhi? 60 sana, 60 sano, min imaamin jaa'irin, oo imaam jaa'ir ah ay ka timaado, aslax min leylatin waaxidatin bilaa suldaan, waxay ka wanaagsan tahay habeen keliya oo bilaa suldaan ah, yacni dadku ay fawda yihiin. Waatajrubatu tubayinu dalika buu yidhi, tajrubada qofkii arka arrinkaa waayo arag u noqda ayaa garan kara buu yidhi Inay arrinkaasu arrin saxiixa ay tahay. Marka waxba ku dheeraan mayno arrinkaasu. Diinta marka in dowlad la sameeyo islaam ah waa waajib. Haddii ay waajib noqoto, waxaan dul maraynaa sidee bay ku imanaysaa, sidee bay ku imanaysaa, yaa loo dooranayaa, yaase dooranaya, dowladda islaamkaasee lagu taagaya, isagee loo maamulaya. Isagoo ka hadlaya alimaam Maawardi wuxuu yidhi: ahlulikhtiyaar laba arrin baa loo baahan yahay. Laba arrin ayaa loo baahanayaa si dowlad loo helo, nin imaamana loo helo. Maxay tahay labada arrin? Qodobka koowaad waxa weeye dadka wax dooranaya, dadkii wax dooran lahaa, imaamka samayn lahaa waa in la helaa. Kow, kuwii la dooran lahaa oo loo dooran lahaa imaamnimada ama hoggaanka dowladda iyagana oo u qalmay, iyagana waa in la helaa. Labadaas arrin baa loo baahan yahay. Mid walbaana labaduba shuruud bay leeyihiin. Qolo walba shuruud bay leeyihiin. Qolada samaynaysa imaamka ama imaamkii dowladdan hoggaamin lahaa, qolada samaynaysana shuruud bay leeyihiin. Qolada laga dooranayo ninka imaamkaana shuruud bay leeyihiin. Maxay kala yihiin? Ama ahlulikhtiyaar, dadka dooranaya, saddex arrimood baa lagu shardinayaa buu yidhi. Falmuctabaru fiihi, almuctabaru fiihim halaathatu ashyaa, saddex arrimood. Kow, alcadaalatu aljaamicatu lishuruudiha, waa inay yihiin dad cuduul ah, yacni dad dhowrsoon oo yacni runta iyo wanaagga iyo hufnaanta iyo cadaaladda iyo runta lagu yaqaano iyo cilmi iyo waxgarad inay yihiin. Taasu waa qodob. Qodobka labaad, alcilm aladi yutawasalu bihi ilaa macrifati man yastaxiqu alimaama cala shuruud almuctabarati fiiha, waa inay cilmi u leeyihiin oo aqoon u leeyihiin. Cilmi waa inay aqoon leeyihiin ay ku garan karaan cidda mas'uuliyaddan qaadi karta, cidda mas'uuliyaddan qaadi karta. Marka halkaa waxaad arkaysaa waxay kaga duwan yahay nidaamka islaamigu, wuu kaga duwan yahay andimadan kaleeto oo bashariga ahoo dadkoo dhan dhex dhigaysa. Bimacnaa dad shuruud gaara leh ayaa la rabaa inay soo saaraan qofka noqonaya dowladda islaamka ninkii hoggaamin lahaa ama imaamka noqon lahaa. Dadka dooranaya oo muntakhibiinta ama wax dooranaya shuruudahaas waa inay leeyihiin. Kow, inay dad cuduul ah yihiin. Dad sufaha ah hadday noqdaan wax ma dooran karaan, se maslaxadaba ma garanayaan, meelay wax u doortaanna ma yaqaaniin. Cilmi ay ku gartaan dadka hawshan shuruuddeedii buuxin karana waa inay leeyihiin. Arrinka saddexaad ama shardiga saddexaad oo dadkaa laga rabo wax dooranaya waxaa weeye alra'yu waalxikma almu'adiyaan. Ra'yi iyo talo wargala waa inay yihiin, xikmad dad leh waa inay yihiin, oo ilaa ikhtiyaari man huwa lilimaamati aslax, qofka imaam noqon kara, madax noqon kara, maamul ummadda muslimka ah lagu aamini karo noqon kara, waa inay yihiin dad garan kara waa inay yihiin. Wa bitadbiiri almasaalixi aqwamu acraf, oo ummadda maamulkeedii iyo masaalixdeediina hoggaamin kara. Taas horta waxa weeye waxaa laga rabaa dadka wax dooranaya. Ama kuwa la dooranayo ama ninka maaragtay dowladdaas inuu maamulo loo dooranayo, faalimaama ashuruud almuctabaratu fiihim sabca, toddoba iyo isaga laga rabaa. Dadka la isu soo sharaxaya ama la sharaxayo waxaa laga rabaa toddoba. Awalan, alcadaalatu calaa shuruutih, isagana cadaaladnimo laga rabaa, yacni qof yacni ka fog xumaanta, ka fog kabaa'irta, dunuubta, macaasida, waxyaala ka fog waa inuu yahay. Athaani, alcilm almu'addi ila alijtihaad fi alnawaasil walaxkaam, inuu qof cilmi leeyahay oo aqoon leh oo shareecadii iyo diintii islaamka wax ka garan kara waa inuu yahay. Saddex, xawaastiisa iyo xubnihiisu waa inay saliim yihiin, oo carabkiisii, maqalkiisii iyo araggiisii wixiisoo dhan si uu dee ummaddii u maamuli karo. Arrinka afraad wuxuu yidhi xarakadiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa iyo waa inaan naqsi aynu ku jirin. Arrinka shanaad, ra'yi waa inuu leeyahay. Ummadda siyaasadda raciyadda iyo umuuraha maarayntooda iyo maamulkooda Qof garan kara oo ra'yiya oo ahlu ra'yiya oo talo leh oo ra'yi wargal ah waa inuu noqdaa. Qodobka lixaad, ashajaaca, waa nin geesiya oo ummadda inuu ilaaliyo, ummaddan muslimka ah inuu ilaaliyo, cadowga ka ilaaliyo, cadowgeeda inay la jihaado uu u hoggaamin karo markii lagu soo duulo, markii ay maaragtay dhibaato iyo tahdiid ay haysato, ummaddii uu ilaalin karo, dhiiggeedii ilaalin karo, yacni maxasteedii ilaalin karo, waa inuu yahay ummadda diinteedii ilaaliyo. Qodobka toddobaadna wuxuu isagu ka dhigay nasabka oo ah Quraysh inuu yahay, maxaa yeelay nusuus ayaa ku soo aroortay buu leeyay nebigu calayhi salatu wasalaam, uu leeyay qadimuu Qurayshan walaa taqadamuuha. Idan halkaasna qodobadaas yacni culimmadu intooda badan kutubtooda waa isku waafaqsan yihiin in shuruudahaas laga rabo qofka arrinkan u qumaaya. Bimacnaa waxaa lagu soo ururin karaa labadii qodobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shardiga uga dhigay qofka mas'uuliyad la saarayo, oo ah quwad iyo ammaano, quwad iyo ammaano, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qofka loo dhiibayo mas'uuliyad islaamka waa inuu noqdaa oo dowladda nooc kastaba ha looga dhiibo, ama ninka u sarreeyo madaxda ha noqonaya ha noqdo, ama kuwa acwaantiisa oo wasaradiisa iyo kaaliyayaashiisa iyo dad kaloo la shaqaynaya ha noqotee, labadaa shardi mar walba way taagan yihiin meesha, oo ah alquwa walamaana. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankana meelo badan buu nagu tusaaleeyey arrinkaas, oon yacni qisadii Nebiyullaahi Muusa, Shucayb gabadhii markay la kulantay waxay tihi: yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Sidaas oo kale Nebiyullaahi Sulaymaan oo isagu nebina ahaa, boqorna ahaa, waxna maamuli jiray, markii uu Bilqiis yidhi: yaa ii keenaya carshigeedii, yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin buu yidhi. Wa inii calayhi laqawiyun amiin. Nebi Sulaymaan wuxuu joogaa Bayt almaqdis, carshiga Bilqiisna waa Yeman iyo Maarib. Yaa halkaa ka soo qaadaya oo ii keenaya? Cifriit wuxuu yidhi: anaa keenaya, xoogna waan u leeyahay aan hawshan ku qabto, ammaanana waan u leeyahay oo wax ka kala khiyaami maayo. Oo waa carshi weyn oo walaha carshun cadiim, waa kii Hudhud ku yidhi oo ka horey uga soo sheekeeyey, oo dahab iyo carshi weyn oo aan la arag oo la maqal inuu yahay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu boqorkii Masar la kulmay oo uu yidhi: innaka alyawma ladayna makiinun amiin, ayuu wuxuu ku yidhi: qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi. Wuxuu yidhi: haddaba hadday hawshu saas tahay, anigu hawsha aan qaban karo aan kuu sheego oo aan cilmiga u leeyahay, innii xafiidun caliim, innii xafiidun caliim, ijcalnii calaa khasaa'ini alard, howlahaasaan maamulkeeda garanayaa buu yidhi, maamulka ah khasaa'intan iyo macaashka iyo xoolaha iyo arsaaqda dadka iyo tamwiinka, sidii dadkan wax loo siin lahaa, wax loogu qaybin lahaa, taasaan shaqadaasaan aad u aqaanbay. Maxaa dhacay? Waxaan ahay qof xafiidahoo aaminah, waxaan ahay qof awood u leh oo cilmi u leh oo aqoon u leh waxa kan maamulkeeda. Innii xafiidun caliim, waa quwadii iyo ammaanadii wey. Marka arrimaha shuruudaha ay u dejiyeen culimada islaamku, dowladda islaamku, maaha nin walba inuu iska soo galo, maaha mid walba inuu iska maaragtay iska tooxsado, maaha kuwa yimaado oo iyagu soo doonta. Shardi saddexaad baa jira oo nebigu calayhi salatu salaam uu ku ilxaaqiyey, nusuustana uu ku caddeeyey. Labadaa shardi qur'aanka way ku cad yihiin. Shardi saddexaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray. Shardigaa saddexaadna waxa weeye qofka mas'uuliyad loo dhiibaayo ama dowladnimo loo dhiibaayo inaanu dalban. Qof isagu markaa doonaya shaygan ku maman ee raadinaya waa inaanu noqon. Qof ka cararaya culayskeeda yaqaan waa inuu yahay. Qofkaasaa lagu aamini karaa ummadda. Saas darteed ba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa maalin u yimi niman ashcariyiina oo waxay soo kaxaysteen Abu Muusa Alashcari, waa saxaabi Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu. Markay soo raaceen labadii nin ayay waxay u yimaadeen Waxay u yimaadeen Nebiga calayh salatu salaam, markaasay shaqo weydiisteen. Waxay dhaheen mas-uuliyad noo dhiib, ama gobol ama meel ama zakooyinka ama hururinta wax noo dhiib. Abu Muuse uu isku naxay marka qisada lama socon nimankan inay waxaan wataan. Wuxuu yidhi rasuulka Allow, waxaan ka ogahay male nimankan inay arrinkaa wataan. Nebigu alay slam uu ka aamusay, wuxuu yidhi inna laa nuwalli amrana haada man talabahu. Arrinkan iyo maamulkan buu yidhi uma dhiibno qof soo raadiyey oo isagu ku maman oo doonaya isagu. Haddana haddee waxayba noqotay bahashu ya waa lagu maashoonayaa qofkii, yacni wixii meesha yimaada, shirka wixii yimaada baa la yidhahdaa ha loo qaybiyo. Waa kuwa iyagu hunguri soo doontay baa la yidhahdaa muslimka ha maamulaan ama ummadda ha maamulaan ama mas-uuliyaddeeda ha qabtaan. Waa waxay khilaafsan tahay asaaskii dowlad islaam lagu dhisi lahaayoo dhan bay khilaafsan tahay. Muslimiin maamul loogu dhisi lahaa, dad iyagu hunguri doon ah oo hunguri soo wada kaxeeyey ya oo nin walba uu isa soo cabiray oo isa soo tacbiiriyey oo soo raadiyey ayaa lagu waxaynaya. Ayib, haddii aan marka shuruudahaasna ogaanay, sidee bay ku timaadaa maamulka islaamiga? Markaa sidee buu ku imanayaa iyo dowladda islaamka? Wuxuu ku imanayaa laba shardi, laba arrin buu ku imanayaa. Awalan waa arrinka ikhtiyaarka ah, waa intikhaab, waa ikhtiyaar. Ummaddu waa inay doorataa iyadoo ay maalayaan ama ay hogaaminayaan dadka aan soo sheegnay shuruudda leh, waxgaradka iyo cilmiga iyo khibradda iyo aqoonta lihi, iyagoo ay maalayaan waa inay ummaddu doorataa dadka hogaaminaya ama qofkii hogaamin lahaa ama qofkii imaamka noqon lahaa doorasho ku imaanaya. Bimacnaa maha doorashadan caamkaasaan sheegnay, horaan usoo sheegnay, dadka wax dooranaya, dadka xukunkaa leh inay doortaan way ummaddaa marka iska leh. Taas waa qodob. Ikhtiyaari ahli alxalli waalcaqdi bay yidhahdeen culimadu. Wuxuu ku yimaadaa ninka madaxda ee islaamka hogaaminaya, muslimiinta hogaaminaya ama dowlad islaam hogaaminaya, bilikhtiyaar, bilikhtiyaar. Waana siday ku dhacday say yidhaahdeen culimmadu ikhtiyaarkii muslimiinta ee hore, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu tabaaraka wa tacala canhum. Arrinka labaad uu ku timaado ninka madaxda waxa weeye bicahdi alimaami min qabl, inuu soo sharaxo imaamkii ka horreeyey isaga, qofkii isaga mas-uuliyadda uga sii horreeyey inuu soo sharaxo. Arrinkiisuna waxay dhaheen culimmadu waa tarshiix, yacni wuxuu odhanaya ninkaasaan idinka tegey, laakiin waa inay beeca ummaddu la gashaayoo ay arrinkiisii sugtaa oo ay oggolaataa. Marka mar walbaba ummadda ayaa ikhtiyaarkeeda ku leh arrinkaas. Qodobka saddexaad uu ku yimaadaa waxa weeye mid isagu dani kugu qabatay ah bay ku timaadaa dowladda islaam, ama nin madax noqday markaa lagu adeecaa oo lagu uu hoggaan ku noqdaa. Waa laakiin dani kugu qabatay, mid sharcigu aslan uu jideeye maaha waa mid maslaxad ahaan loo iqraariyey. Waxa weeye kay culimmadu yidhaahdeen waa mutaqallib oo xoog buu meesha ku qabsaday iyo jajuub iyo inqilaab ya. Marka haddii uu saasoo kale ku yimaado oo dadkii u hoggaansamaan oo amarkiisii fulo, waxaa la odhanayaa haddii intii dhiig ku daadan lahaa oo dhibaato dhici lahayd oo laysku baabi'i lahaa, xukunkiisa waa la socodsiinayaa. Laakiin bishardi waxa weeye inuu dee mutaqallib noqdayo, carrigii uu qabsaday oo amarkiisii loo hoggaansamay oo dadkii shawko iyo quwad uu ku yeeshay ayaa iyadana u shardiya. Intaa haddii aan ikhtiyaarka iyo say ku timaado mafhuumka dowladda islaamka aynu ka soo gudubno, waxaa ugu muhiimsan inaynu ogaano dowladda islaam maxay u taagan tahay sideedaba. Horta maxay u taagan tahay oo marka loo lisayaa, maxaa waajibaad u ah? Culimmadu kutubtooda wax badan bay kaga hadleen, wayna caddeeyeen dowladda xagga fahamka islaamka iyo shareecada islaamka marka loo fiiriyo waxyaalaha laga rabo iyo waajibaadka laga rabo. Kow, haddaan ka soo qaadanno marka u horreysa, Alimaam Maawardi wuxuu leeyahay 10 arrimood baa laga rabaa. Waladii yalzamuhu min alumuuri alcaama 10 ashyaa, 10 arrimood ayaa laasim ku ah dowladdaas ama qofkaas imaamka ah. Axaduhaa, midka koowaad waxaa weeye xifdu diini calaa usuulihi almustaqira. Hor diinta ummadda inay ilaaliyaan waay. Saasuu horta ninkaa u samaysan yahay ama xukuumaddaanay u taagan tahay, xukuumad dad muslimiin ah xukuumad u noqonaysa waxay u taagan tahay Diinta inay ku dhowrto, ku ilaaliso usuushiisii, wamaa ajmaca calayhi salafu lumma, iyo salafkii ummaddani wixii ay ku kulmeen. Fain najama mubtadicun aw zaaqa duu shubhatin, haddii ay bidco ama xumaan ay soo baxdo, waa inuu xujada u bayaaniyaa oo sawaabka u tusiya oo xaqa ku socodsiiya oo ku istaajiya. Labo, tanfiidu alaxkaami bayna almutashaajiriin, waa inuu ay xukuumaddaas dadka ku kala xukunto xukunkii islaamka oo dadka isqabsanaya iyo waxa dhibaatada ay ka dhex dhacayso oo maxkamado u samayso oo nidaam u samayso ay ku kala baxaan, oo mid daalimihi aanu mid daciifa ku xadgudbin oo aanu dadku iscunin oo ayan noqonin dhibaato ayan noqone xukunkii ay dadku kala saarto. Saddex, ximaayat albayda, waxaa kaleeto oo waajibkeeda inay ilaaliso ukumihii muslimiinta, bimacnaa inaan cadow ku soo xadgudbin xariimkoodii, dumarkoodii, xoolahoodii, macaashkoodii, si ay dadku oo ammaankii iyo dhulkii ay maaragtay dejiyaan. Wayantashiru fi lasfaar, dadku iyagoo aaminiina ay safri karaan, socon karaan, ay maaragtay meeshay doonaan mari karaan. Afar, iqaamat alxuduud litusaana maxaarim ullahi, xuduuddii inay oofiyaan oo dadka xadgudbaya oo dhibaatooyinka samaynaya xuquuqdii ay maaragtay ku ilaaliyaan. Shan, taxsiinu thuquur, xuduudaha muslimiinta inay ilaaliyaan oo aan cadowga ay quwad iyo ciidan iyo difaac inay maaragtay u geliyaan dadka muslimiinta xuduuddoodii iyo dhulkoodii ay ilaaliyaan si aan loogu soo xadgudbin. Lix, ciddii yacni caanada islaamka cinaad ula timaada ama ku xadgudubsan ay la jihaadaan ilaa ay maaragtay diintii islaamka ay daahir ku noqoto oo ay caali ku noqoto. Toddoba, inay ururiyaan xoolihii iyo sadaqaadkii iyo zakawaadkii sharcigu meeshuu dhigayna ay ummadda ugu qaybiyaan, ummadda ay ugu qaybiyaan. Sideed, inay xadidaan oo ay qadariyaan. Qodobkan u fiirsada si fiican, yacni waxaa laga yaabaa meelaha inaa uga qaadataan. Taqdiiru alcataaya wma yastaxiqu fi beyt almaali min gayri sarafin walaa taqtiirin wa dafcuhu fi waqtin laa taqdiima fiihi walaa ta'khiir. Qodobkan waxa weeye ay culimmadu leeyihiin dowladda islaamka laga rabaa aan ninka imaamkaa waxa weeye taqdiiru alcataaya, inuu xadido qof walbii oo muslimiinta ka midi wixii uu heli lahaa oo baytilmaalka khasnadda dowladda uu ka heli lahaa. Waxaa idinku haddaa tirahdaan cayr baana la siiyaa, islaamka laga keenay asal ahaan. Qof walba oo xubin ah oo ummadda muslimka ka mid ah waa inuu helaa qaybtiisa xoolaha islaamka, ha batrool ha noqoto, zakawaadka soo galay ha noqoto, khanaa'im la helay ha noqoto, kayd ummaddaayoo la helay ha noqoto, dahab khasnadda muslimiinta soo galay ha noqoto. Qof walba oo baahan iyo qof aan xataa baahnayn qayb buu ku leeyahay sharciga islaamka waay. Walidaalika Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markii uu dawaawiinta sameeyey darajaad buu u sameeyeyoo saasuu u kala qoray oo ahlu Beder, qoyskii nebiga calayh salatu salaam, xaasaskii nebiga calayh salatu salaam, Beder nimankii xaadiray, nimankii soo xaadiray beycat alcaqaba, dadkii kale oo muhaajiriinta ahaa, uma dadkii ansaarta ahaa, dad gaar ah oo si gaar ah nebigu calayh salam u karaamayn jiray, gaar u karaameeyo. Qaar wuxuu u qoray 5000, qaar wuxuu u qoray 4000, qaar wuxuu u qoray 3000. Waxaa ugu yarayd bay yidhaahdaan 1500 oo dirham mase 1000 dirham baa ugu yarayd bishii oo uu qaato qof walba oo markaa dadka u qoray. Dadkao dhanna diiwaan baa la wada geliyey, waa la wada qoray, dhammaantood baytilmaalkay ku qornaayeen si aanay baahideedu u helin. Qodobka sagaalaad wuxuu yidhi waxa weeye oo dowladda laga rabaa istikfaa'u alumanaa wa taqliidu annusaxaa fima yufawidu ilayhi min alacmaal wayakiluhu ilayhi min alamwaal. Waa qodobkii hadda ayaan sheegayno mas-uuliyadda islaamka qofka loo dhiibayo. Qofka markaa madaxda laga dhigo wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah oo dowladda waajib ku ah inay u dhiibto shaqooyinka dadka umanada ah, dadka aaminka ah. Khawana in meesha inta laga soo buuxiyo qof jeebkiisa doonaya jawaano wata oo doonaya inuu ku gurto xoolaha muslimiinta la yidhaahdo waa mas-uul, waa wasiir, waa kada, waa fulaan, waa callaan, wuxuu yahay aan la garanayn, ammaanadiisa la garanayn, meeluu soo maray la garanayn, xataa aan la weydiinayn. Waxa weeye waxaa yaab leh, yacni goormay dejiyeen culimmada islaamku waxa kan hadda aad tidhaahdaan dimuqraadiyadda oo hadda baarlamaanaadka laga yaqaano reer galbeedka, oo ah qofka haddii wasiir laga dhigayo ama laga dhigayo madax meel laga dhigayo, baarlamaankaa lasoo mariyaa, soo maaha? Baarlamaankaa lasoo mariyaa, taariikhdiisaa lasoo baaraa, xooloma lahaan jiraa lasoo baaraa, waxaa lasoo baaraa muxuu haystaa hadda, waxaa lasoo baaraa shaqadan ma qaban karaa, waa la imtixaanaa, interview baa laga qaadaa, Markii waxaasoo dhan la soo marsiiyo ayaa kabacdi ay soo oggolaado baarlamaanku, kabacdi baa wasaaradda ama shaqada loo dhiibaya loo dhiibaya. Ya Islaamku mar hore ugu horreeyey waxa kan. Ha ninka xaakimka ah waxaa la leeyahay istikfaa'u lumanaa, dad la soo baaray oo la yaqaano ammaanadooda, kifaayadooda, shaqada say u qabanayaan ay sugan tahay weeye dadka uu shaqada u dhiibayaa ninka xaakimkaahi. Ee maaha dad iska socdo oo maaragtay nin walba isagu uu doonayo inuu ummadda garbaheeda ku fuulo. Litakuuna alacmaalu bilkafaa'ati madbuuda waalamwaalu bilumanaa'i maxfuuda. Si ay shaqadiina u gudanto buu leeyahay, shaqo wanaagsan oo qof aqoon u leh oo shaqada yaqaana uu gudayo, iyo xoolihiina ay u noqdaan xoolo aaminahoo maxfuud ah oo aan la khiyaamin oo aan musuq maasuq iyo been lagu cunin. Qodobka 10aadna waxa weeye an yubaashira binafsihi mushaarafata alumuuri wa tasafux alaxwaal. Intaa keliya lagama rabo qofka xaakimka ee muslimka ah ama dowladda islaamka hogaaminaya. Waxa weeye inaanu ku ekaan keliya inuu dadkaas wanaagsan mas-uuliin ka dhigo oo iyaga shaqada u dhiibo oo xoolaha u dhiibo, ammaanada u dhiibo oo wadaa'ifta u dhiibo. Waxaa la rabaa isaga laftiisu inuu shaqadaa dabagalo oo si toos ah uga warhayo oo ka daba tago ayaa looga baahan yahay. Wa tasafuxi alaxwaal liyanhada bisiyaasati alumma wa xiraasati almilla. Arrinka aad bay ugu dheeraadaan culimmada islaamku, laakiin kuma sii dheeraanayno. Alimaam waxaa jira isaguna aad uga hadlay. Haddaan tusaale kooban ka soo qaadanno, masalan yaa ikhwaani, tusaale kooban, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxaa dhacday sanad la odhan jiray caamu ramaada. Caamu ramaada wuxuu ahaa sanad dhib badan oo majaaca ay dhacday, waxaa dhacday gaajo. See islaamku u maaragtay fulinaya ama dowladda islaamku see ula dhaqmaysaa shacabkeeda? Horta dowladdu waxay u dhisan tahay saan halkan ku aragnay xiraasata diin, diintii ilaalinteeda. Midda labaadna ee maamulkii muslimiinta iyo maslaxadooda. Midda saddexaad waxa weeye dad umano ah iyo shaqadooda u dhiibiddeeda. Midda afraad waxa weeye ummaddan inay dhowrto oo ilaaliso karaamadeeda iyo kifaayadeeda, oo qof walboo muslimi kifaayadiisa uu helo. Culimmadu marka ay maaragtay usuusha camalka siyaasiga ah ee sharciga ah ay dejinayaan, waxay dhahaan lix arrimood buu ku dhisan yahay, lix qodob ayuu ku dhisan yahay. Qodobka koowaad waxa weeye oo uu kaga duwan yahay dimuqraadiyadda, ogowyaa, waxa weeye alsiyaadatu lisharci. Waa qodob koowaad. Dowladda islaamka ah waxay macruuf ku tahay siyaadada iyo sarraynta iyo marjica waxaa leh sharcigaa leh, maaha dad iyo ashkhaas meesha qoranayaan asiyaadatu lishacbi maaha. Yacni waxa waye siyaadatu lisharci waay, siyaadatu xujada qaatica ah ee aan la dhaafihayn. Ya maslaxo kasta oo dad keenaan oo sharciga ka hor imanaysa maslaxo maaha, maslaxo ma noqonayso. Qodobka labaad waxa weeye assuldatu lilumma. Marka halkaas baynu dowladda islaamka iyo dowladda dimuqraadiga meesha ku kala baxayaanna ay tahay. Ummaddu waxay fulinaysaa siyaadada sharcigaasay fulinaysaa. Marka suldadii iyo awooddii ay wax ku fulin lahaayeen bay ummaddu leedahay, taasay leedahay. Laakiin sharci iyadu ay dejinaysaa ma jiro. Sharcigu waa degsan yahay, sharcigu waa degsan yahay, qawaaniintiisaa lagu soconayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye siyaadat alqadaa. Dowladda islaamka u dhisan tahay qadaagu nidaamka islaamiga ah waa mustaqil. Qadaagu yacni waa xukunka maxkamadda. Ninka qadaagu wuxuu xukumayaa xaakimka laftigiisa, ninka dowladda islaamka haya laftigiisa maxkamadda lasoo taagaya haddii ay qadiyo gasho. Wayna dhacday taariikhda islaamka, wakhti uma hayno badan inay ka keenno tusaalayaal inaynu ka keenno, laakiin way buuxdaa. Marka siyaadat alqadaa waa qodob saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye siyaanat alxuquuq walxuriyaat alcaama. Qof dadka muslimiinta ah iyo dadka kaleeto oo aan muslimiinta ahaynoo ku dhex nool xuquuqdooda ay kala leeyihiin in la ilaaliyo, oo qofkan Ilaahay subxana wa tacala bani aadamka u karaameeyey lama ihaanin karo.
Yacni lama wax xadgudub ah oo dulmi ah laguma samayn karo. Xorriyad buu leeyahy, waa hadli karaa, waa intiqaadi karaa, waa khilaafi karaa, xaakimku khilaafi karaa, waxbuu u sheegi karaa, waa ka hor iman karaa, naseexu u jeedin karaa, naseexo qallafsanuu odhan karaa, waxaasoo dhan wuu odhan karaa. Xorriyad buu leeyahy, dadku waa inuu xorriyad leeyihi. Walidaalika kelimaddii ayaa mashhuurka ahayd oo aadka u caan baxday ee Cumar ibn Khadaab, khaliifadii labaad, radia allahu canhu, uu yidhi, uu ku yidhi nin wulaaddiisa ka mid ahaa, isna saxaabi ah, Camr ibn Caas: Mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran. Dadka goorma gumaysateen buu yidhi, hooyadoodu waxay dhashay hooyooyinkood iyagoo xor ah ayay dhaleene, goormaad gumaysateen buu yidhi dadka. Idan xuquuqda in la ilaaliyo. Qodobka shanaad waxa waye alxisba, yani alamru bilmacruuf wanahy can almunkar, dowladda islaamka ku taagan tahay. Qodobka lixaadna waxa weeye ashuuraa, waa asal usuusha siyaasadda sharciga ee islaamka iyo dowladdiisa ay ku socoto ka mid ah, oo qofka aan yacni wax weydiin oo la istishaaroon ahlulcilm waddiin bay leeyihiin. Xataa Ibnu Catiya wuxuu ka soo guurinayaa Qurtubi, ninka madaxda ah ee aan la tashan dadka ahlu cilmiga ah ee ahludiinka ah, facasluhu waajibun buu yidhi, waaba in la casliyaa buu yidhi kaas. Maxaa yeelay mar haddaanu dadkii ahlu cilmiga ah, dadkii ahlu ra'yiga ahaa, dadkii ummadda maslaxadeeda ra'yi iyo talo iyo cilmi loogu imanaya haddaanu wax weydiinayn, waaba in la casliyo way kaas, in la casliyo waajib weeye. Wa hada mima laa khilaafa calayh, wax khilaafa arrinkaa kamaba taagna buu yidhi. Maxay wax ku bixinaysaa? Waajibaadka ay ummadda ka gudanayso maxaa ka mid ah? Iyadana shan qodob baan kusoo koobaynaa mafhuumka ama fahamka dowladda islaamka haddaynu u leexanno. Kow, horta waajibaadkeeda khaarijiga iyo daakhiliga labadaba ah waxaa ka mid ah almusaahama, inay yacni ka qayb qaadato oo ay xoojiso oo ay risaalo u noqoto nashri diin alislaami. Dowladda islaamka sideedaba, dowladda islaam hadday tahay, waxaa asal u ah fidinta iyo ilaalinta. Maxaa yeele xiraasatu diin baynu nidhi, asalka waajibkii hore waa diinta islaamka fidinteeda iyo dacwada. Qodobka labaad waxaa weeye alxukmu bima anzala Allah, waajibaadkeeda ah iyo muhimaadkeeda. Taasna waxaa laga qaatay dowladdii islaamka nebigu calayhi slat salaam uu Madiine ka taagay. Qodobka saddexaad waxaa weeye maraafiqda caamka ah, idaaratu almaraafiq alcaama fi dowla alislaamiya, inay maamusho maraafiqda kala duwan, hadday jido tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, hadday ummadda iyo quudkeedii ay heli lahayd, qof walba inuu helo kifaayadiisii ku filnayd inuu helo, qof walba oo ruux kastoo muslina oo ummadda ku jira waa inaanu gaajoon iyadoo dowlad islam meesha ay joogto, iyadoo dowlad islam meesha ay joogto. Qodobka afraad waxaa weeye taxqiiqu tanmiya alislaamiya, horumarka shaamilka ah inay samayso wey. Dowladda islaam ma aha dowlad aakhiro keliya ka shaqaysa ma aha. Maxaa yeele aakhiro keliya kamay shaqaysee, adduunkana way ka shaqaysaa dowladda islaamku. Oo dadka jidkii bay u samaysaa, jaamacaddii bay u samaysaa, iskuulkii bay u samaysaa, quudkoodii bay siisaa, meeshay jidkii waddaday mari lahaayeen bay u dhistaa, buundaday webiga kaga gudbi lahaayeen bay u samaysaa, noloshooda siday u hagaagsanaan lahayd adduunka ilaahay ugu cibaadaysan lahaayeen iyagoo deggan ayay u hagaajisaa. Arrinka shanaad waxaa weeye taxqiiqu alamni adaakhili waalkhaariji fi dowla islaamiya, amnigii gudaha ahaa iyo ilaalintii dibadda xuduuddeeda ahayd labadaba inay ilaaliso ayaa laga rabaa. Waxaan marka tusaale usoo qaadanaya sanadkaas seebuu u maamulay Cumar Alkhadaab radia allahu canhu, daraasa yar iyadaan bal tusaale ahaan uga soo qaadanaynaa. Waxaa dhacday sanadkaa abaar baa ka dhacday Jaziira Carabiya. Dowladda islaamku waxay ku fidsanayd Jaziira Alcarabiya iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar, intaasay maraysay khilaafadii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Isaguna Madiinuu jooga, saldhigga dowladdu waa Madiina, laakiin gobolladeeda ay xukunto Shaam baa ka mid ah, oo marna uu joogay Abu Cubayda, marna uu joogay Mucaawiya radia allahu canhuma. Masarna Camr bn Alcaas radia allahu canhu ayaa furay oo amiir ka ahaa. Ciraaqna amiiro badan ayaa Kuufe iyo Basre iyo intaba ka talinaya. Kaarifa marka waxay ka dhacday Jaziira Alcarabiya. Waxaa dhacday abaar, roob la'aan, dadkii waa dhammaadeen. Baadiyayaasha reer baadiyiinta ka yimaadeen soo qaxeen ayay magaalada Madiina soo degeen. Waxay leeyihiin dadka ahlu siyarka ah, waxaa la tiriyey dadkii Madiine soo degay xoolihii intay ka soo dhammaadeen magaalada ku soo cararay, sida haddaba dadku ay uga qaxaan, dadkeennu ay u qaxayaan, magaalooyinka uga qaxayaan.
Oo xoolahooda u dhammaanayaan oo abaaruhu u helayaan ayaa abaar la midii u dhacday. Marka magaalada Madiina baa la tiriyey buu yidhi, waxaa la tiriyey 45,000 oo ruux oo reer baadiye ah magaalada atraafteeda ka yimi ayaa Madiine soo duldegay. Dowladda waagaas bal ogaada, 45,000 markay Madiine soo agdegto culayskeeda. Sanadkaa maxaa dhacay? Kow, horta imtixaan bay ahayd arrinkaanoo khaliifadu wuu khudbeeyey, wuxuu yidhi arrinkan dunuub Ilaahi iyo waxaynu kasbannay iyo sharci laga tegey iyo imtixaan Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa uu imtixaamayo ayaa ku timi, ayay ku timi. Qodobka labaad, dowladdiisii wuxuu ku dadaalay amiiru almu'miniin Cumar bn Khadaab radi allahu canhu bikulli maa uutiya min quwa, xoog kasta iyo tabar kasta ou lahaa dowladda wuxuu isugu geeyey dadka muslimiinta ee dhibaataysan sidii looga khafiifin lahaa dhibka, liltakhfiifi min wad'atiha. Bal wuxuu sameeyey inuu isagu gaajada uu dareemo ay gaajoonayaan shacabkiisu. Bal inahu adaaqa nafsahu maraarata aljuuci xataa yakuuna ixsaasuhu bima tucaaniihi raciyatuhu ixsaasan saadiqa. Xaakimka muslimkaa waa mid la nool shacabkiisa la nool, maaha midka nool. Marka Cumar radi allahu canhu raashinkii buu xataa iska gooyey, isagu fiicnaa uu heli karay, si uu u dareemo dhibaatada ay ku jiraan. Qodobka saddexaad, alisticaana biamsaari addawla alislaamiya limaddi ikhwaanihim almutadaririin min almajaaca. Wuxuu kaalmo weydiiyey gobolladii kale ee dowladdu ka koobnayd inay soo kaalmeeyaan meesha dhibaatadu ka dhacday ee ah Jaziira Alcarabiya, oo Madiine iyo agaarkeedii iyo baadiyaasheedii iyo dhulkii Carabtu ay degi jirtay ahaa, inay Masar raashinka laga keeno. Walidaalika wuxuu yidhi si ay tacbiiran saadiqan u noqoto can mabaadi'i alislaam an yatacaawana almuslimuuna fima baynahum. Qodobka afraad, wuxuu sameeyey wadc diiwaan aljund, min acdam atandiimaat, tandiimaadkii ugu waaweynaa uu sameeyey ayay ka mid ahayd Cumar radia allahu canhu. Wuxuu u diray warqad, wuxuu u diray Camr bn Alcaas oo Masar jooga. Masarna waa meel barwaaqa ah. Markaas wuxuu ku yidhi baa la yidhi: min Cabdillaahi Cumar amiir almu'miniin ila Alcaasi bn Alcaasi salaamun, ama bacdun falacamri ya Camrun ma tubaali ida shabicta waman macaka an ahlika ana waman maciya, fayaa gawthaah uma yaa gawthaah. Wuxuu yidhi Cumar: Camrow, inaad adigu dheregto oo aniga iyo dadkii muslimiinta dhulkan igula noolaa aan baahi u le'anno waa arrin aan maaragtay meesha qaban. Waxaa lagaaga baahan yahay gargaar deg dega. Kataba ilayhi Camr bn Alcaas, warqad buu u soo diray kooban. Wuxuu yidhi: ama bacdu fayaa labayka uma yaa labayka, qad bacadtu ilayka baciiran awaluhaa cindaka wa aakhiruhaa cindii, buu yidhi. Waxaan kuu soo diray, buu yidhi, awr baan kuu soo raray, keeda u horreeya agtaaduu joogaa, kan u dambeeyaana anuu ila joogaa Masar, buu yidhi. Yacni waddaday isa soo haystaan, buu yidhi, ya way soo taxan yihiin, buu yidhi. Masar laga soo bilaabo ilaa Madiina awr isku soo taxan baan kuu soo diray, buu yidhi. Fa bacatha ilayhi, waxaa la yidhi, baciiran cadiima. Wuxuu soo diray xoolo badan iyo geel badan, awr badanoo la soo saaray. Waxaa lagu qiyaasaa mararka qaarkood 10,000 oo geela inuu soo raray. Falamaa qadimat calaa Cumar, markay Cumar u timi, wasaca biha cala annaas wa dafaca ilaa ahli kula beytin bilmadiina. Dhegayso, ilaa ahli kulli beytin. Dowladda islaamku maxay qabanaysaa baa leeyahy? Dowlad maxay qabataa? Dowlad dheregsan oo iyadu babayga iyo bariiska iyo baastada caanaha le cunta, dadkuna agteeda ku dhimanayaan, haadii laa tusamaa dowla. Dowlad lama yidhaahdo taas, laa bilislaam walaa bilkufr xataa laguma yidhahdo. Dowlad maba noqoto, asl ma noqoto dowlad. Falamaa jaa'at ila almadiina, Madiina markay timi, Cumar guri walba wuxuu siiyey wamaa xawlahaa baciiran, rati wuxuu saarnaa iyo rarkiisii buu guri walba siiyey. Wa bacatha Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Zubayr ibn Alcawaam wa Sacad ibn Abi Waqaas, saxaabadii ugu waaweynayd, mubashariintii jannada ahayd, 10-ka ahayd bay ka mid yihiin. Maxay ka shaqaynayaan? Ummaddii baaba'sanayd Sidii tabaalaysnayd ee dhibanayd bay ka shaqaynaysaa dowladdii sidii loo daryeeli lahaa. Billaahi calaykum, isu qiyaasa awdaacda iyo waxaad ku nooshihiin. Markaasuu yuqasimuunaha cala annaas, dadkii bay u kala qaybinayeen. Fadafacuuha ilaa ahli kulli beytin baciiran bima calayhi min aطacaam an ya'kuluu wayanxaruu albaciir, inay raashinkana cunaan, awrkana qashaan oo hilibkiisana cunaan. Faya'kuluu laxmahu waya'tadimuu shaxmahu, hilibkiis baruurtiisana ay ku subkadaan. Wayantaficuu bilwicaa'i aladi kana fiihi fi الطacaam lima araaduu min lixaafin. Falama ra'aa dalika Cumar xamid Allaha wakataba ilaa Cumar yaqdimu calayhi huwa wajamaca min ahli. Intaa keliya maaha, wuxuu amray. Marka waxaa jiray meel khaliija oo webiga Masar Niil u furnayd oo badda ku soo shubaysay si ay Jiddo u timaaddo Baxr Alaxmar oo xirantay. Wuxuu faray khoorigaa yarka ah ee xirmayna in la furo, oo wuxuu yidhi: aniga Madiino jooga iyo idinka Masar jooga, waxaan rabaa doonyuhu inay noo kala dhex shaqayn karaanoo alaabta ay soo qaadi karaan, imdaadaadka dadka muslimiinta ay soo samayn karaan, ay u soo gurman karaan ayaan u baahannahay, buu yidhi. Marka sidaas buu Cumar u samey. Wuxuu kaloo sameeyey sanadkaas xuduuddii oo dhan sanadkaa wuu ajilay Cumar radia allahu canhu, wuu isqaadiyey. Qofkii waxada gacan la goyn maayuu yidhi. Maxaa dhacay? Gaajaa jirtuu yidhi. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: idra'u alxuduuda bishubuhaat. Shubha hadday timaaddo xadka lama oofinayo, haddiiba shubha soo gasho xadka lama fulinayo. Saas darteed dadkii waa gaajaysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waxay helaan ma helin. Waxaa iman kara marka qofku inuu xado, qofku inuu meel kale wax ka qaato, qofka maadaama ay taasu iman karto, gaajadaasu ay jirto, xadka ma fulinaynu yidhi sanadkan maanta ah. Gadaal buu alifay. Waxaan intaasoo dhan uga soo qaadaynaa tusaale: markay timaado asmo, maxay dowladdii samaysaa? Dowlad maxay samaysaa? Maxay qabataa? Si aynu u kala ogaano dowlad iyo dowlad la'aan ama dowlad ku sheeg. Waxaa ii haray oo qodob iyaduna ah inaan ku dul saaro: dowlad maxay dowlad ku noqotaa? Dowlad maxay dowlad ku noqotaa? Waxaa leeyahay saddex waxay isku waafaqsan yihiin islaamka iyo gaaladuba, saddex arrin inay daruuri tahay si dowlad loo yidhaahdo. Waxa kan wax si dowlad loo yidhaahdo saddex arrin waa inay heshaa. Kow waxa weeye dhul, dhul ay xukunto waa inay haysataa si dowlad loo yidhaahdo. Labo, shacab waa inay haysataa, shacab dad aaminsan oo taageersan oo u hoggaansan waa inay leedahay. Haddaanay dad u hoggaansan lahayn dowlad ma noqon karto. Haddaanay dhul haysanna hawada dowlad kama noqon karto. Saddex waxa weeye suldo, power, power ay ku fuliso dhulkaa ay dowladda ka tahayna, wixii gelaya iyo wixii ka baxaya ku ilaaliso oo ku hanato, dadka ku noolay shacabkaas ahna waxay doonayso ku fuliso waa inay leedahay. Haddii kale dowlad lama odhan karo. Saddexdaa haddii mid ka maqan yahay dowlad ma noqon karto ayaa la isku waafaqsan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay dhulna ma haysan, dad iyo ummad taageersan oo dowladdan difaacaysa ama dhulkaa difaacaysana ma haysan. Dad afraad oo muslimiina keliya baa joogay Maka oo rumeeyey dacwada. Saas darteed dowlad islaam Maka kama dhalan, lamana odhan dowlad samay, lamana odhan jihaad, lamana odhan dagaalan. Maxaa dhacay? Nebigu waa joogay calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna waa yiile oo waa ku soo degaayey, laakiin dhul ma haysan. Dhul buu raadinaya, meel dowladdu ay ku fushaa buu raadinaya. Saas darteed buu qabaa'ilkoo dhan, war qabiilo walba intuu ugu tago, Daa'if buu tegey, qabaa'ilkii kale u tegey, war yaa idifaacaya, yaa dhulkiisa igu soo dhoweynaya oo dowladda islaamkaan meeshaas ka taagaa? Ma uuyan helin cidna. 13 sano u baafinaya, meel ma helin, ilaa ay ansaarta la helay, nimankii reer Madiina ay yidhaahdeen: annaga ayaa ku difaacayn, noo imow annaga. Xaggee tihiin? Reer Madiinaanu nahay. Oo Madiina idinku ma hanataan? Haa, Madiinaanu hanaa. Saas darteed markuu nebigu alay slam Madiine yimi ayuu dowladdii taagay, laakiin iyada laftigeedu waxay martay darajaad. Nebigu alay sla slam markuu Madiine yimi oo dowladdii dhul ay heshay, shacabna ay heshay, axkaamtii oo dhan baa soo degtay. Marka in la duuli karo magaaladan, in la difaaci karo, Ciddii ku soo xadgudubtay in layska difaacayo, waa ujeeddaa, xuduuddii sharcigii lagu oofinayo, axkaam badan markaasay soo degtay. Ama ka hor ma haysan dhul, shacabna ma haysan. Taasna waxa weeye inaynu ogaanno oo aad uga qiyaas qaadato. Haddaan anigu iska imaado hadda idin idhaahdo nimankiinaan reer Stockholm anaa dowlad idiin ah, ninkaygan la yidhahdo Maxamed Idriis la yidhaahdana madaxweynaan idiin ahay, oo yaa iga aqbali warkaa? Yaa iga aqbali? Laad baa inta laygu dhufta xabsi laygu tuuri, ama waa lay dili, ama waa lay garaaci, soo maha? Haa, ila awoodna ma lihi, maxaan kuu sheegaaye, dhulna ma haysto, dadna ma haysto, seen ku noqonaya dowlad? Marka iska noqon miyaa dowlad? Iska noqon, iska noqon ma socon karto, mana ma suurtogelayso. Inahaas haddaan soo ogaano walaalayaal, waxaan jeclahay iyadana inaan ku soo Cabdulqaadirna way soo ag fariistay, waxaan u malinaya waqtiga waa dhammaaday. Siyaasaddan ay dowladdan ku soconayso maxay tahay? Yacni wax badan waan ka ishaarnay, laakiin waxaan jeclahay Sheikhulislaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala kitaabadan soo sheegay kitaab ka mid oo la yidhaha Alturuq Alxukmiya oo fi siyaasati asharciya kaga hadlaya, wuxuu yidhi, bal dhegaysta hadalkan si aan mar dambe laydinku odhan siyaasad ma jirto iyo diinta siyaasad kuma jirto iyo waxyaalahaas iyo dadka meesha kusan. Faslun buu yidhi, qaala Ibnu Caqiilin fi lfunuun jara fi ljawaazi alcamali fi alsaldanati biاsiyaasati alsharciya. Jaraa waxaa socday oo la ogyahay oo laysla yaqaanaa jawaaz alcamali fi saldanati, saldano meeshay soo gasho in lagu camal falo bisiyaasati alsharciya. Qaala Shaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi, laa siyaasata ilaa maa waafaqa sharca buu yidhi. Siyaasad wax la yidhaahda ma jirto waxaan ka waafaqsanayn sharcigaa. Hadday sharciga waafaqsan tahay waa siyaasad sharci ah, haddaanay waafaqsanayn siyaasad lama yidhahdo, waxay tahay ma laha, maamul maaha. Qaala Ibnu Caqiilin, Ibnu Caqiilna wuxuu yidhi, alsiyaasatu maa kaana ficlan yakunu macahu annaasu aqraba ila alsalaaxi wa abcada can alfasaadi wain lam yadachu alrasuulu sala allahu calayh wasalama walaa nazala bihi waxyun. Hadalkanna si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi siyaasaddu waxa weeye maa kaana wixii ay ahaanayaan dadku aqraba ila asalaax, inay ugu dhowaadaan wanaagga, wa abcada can ilfasaad, fasaad iyo xumaanna ay kaga fogaadaan, xataa haddii aanu nebigu calayh slat salaam sunnadiisii aanay ku qornayn oo nas ahaan aanu u dejin nebigu calayh slat salaam, mar haddaanay ka hor imanayn sharcigii maslaxana ay noqoto, waa siyaasad sharciya. Walaa nazala bihi waxyun, xataa haddaan Qur'aan ku soo degin buu yidhi, shardi maaha. Bimacnaa waxa weeye siyaasadda lagu soconayo mar walba maaha inaad nas keenayso shay walba oo la samaynayo. Oo haddaynu nidhaahno taraafikada ha loo sameeyo, maxaan kuu sheegaya, nalal ay dadku ku kala gudbaan oo lagu kala ilaaliyo, inaad tidhaahdo aayadkeen ama xadiiskeen, maaha, maaha shar. Haddii arrinkan uu maqsad fulinayo ee ummadda maslaxad u keenaysa, sharcigu ka hor imanaya aanay jirin, waa la qaadanaya, xataa haddaan Qur'aan ku soo degin, sunnana ayaan ku imaan. Marka dadka u fahamsan oo u cararaya nidaamyada jaahiliga ah oo u malaynaya inaan shareecada Islaamka wax ku jirin oo laga heli karin, qodobkaasa inay fahamsanayn. Waxay u malaynayaan wax walba in loo helaayo xaayad ama xadiis, shay walba oo la samaynayo, haddii taraafikadii la samaynayo, haddii jid la furaayo, haddii meel god la qodaayo, haddii dhulka maaragtay wax laga baaraayo, haddii wax la in waxaasoo dhan loo waxaynayo, inay waxay u malaynayaan. Marka laba qolo baa loo dhexeeyaa oo aan arrinka fahamsanayn. Qolo waxa weeye qolada saas u fahamsanoo wax walba u malaynaya in nas loo helaayo. Qolona waxa weeye qolo waxay doonto intay iska soo qaato, xaatibu bileyl la yidhaahdo, yacni qofka habeenkii qoryaha gurta, maarag masas iyo waxbuu qaadanaya baadiyaha haddaad taqaanin, qofku hadduu xaabada soo guranayo waxaa laga yaabaa mas iyo abeeso iyo inuu iska soo qaato, kolay kusoo gurto, kolay kusoo rito. Marka kuwo kale iyaguna intay sharciyo jaahiliya oo islaamkii khilaafsan oo wax walba khilaafsan, qawaaciddii diinta khilaafsan, bay waxay ku odhanayaan hadda sharcigii baa maaragtay inoo ogolo, wax walba waa inaan soo qaadano, ummadaha aan ka soo qaadano. Dee ummadaha waxaa ka soo qaadanaysa waa inuu noqdaa wax waafaqsan. Tusaale haddaan idiin siiyo arrinkan diiwaanka Cumar radia allahu canhu markuu qoraayay dowladda Islaamka, uu yidhi dadkoo dhan ha la ii tirakoobo, ha la ii qoro oo diiwaan ha la wada geliyo kulligood, cunug walba oo islaamka dhasha Ha la qoro si waxa uu helayo iyo qaybtiisa maaragtay loogu qoro, wasaaradda maaliyadda loogaga qoro. Markaasuu waxaa la awal ma lahayn diiwaan, mayan qornayn. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, qoladan cajamta ah waxay isticmaalaan diiwaan," buu yidhi, "buug bay isticmaalaanoo ay ku qoraan, dadkoo dhan baa lagu qoraa. Nin walbaa sanadkii markuu qaato waa la garanayaa mushaharkiisii inuu qaatay ama qaybtiisii inuu qaatay, halkaasaa lagu qorayaa. Ee sanadka dambe markay timaadana halkaasaa lagu qoraya, kii maqan iyo kii aan qaadan saasaa lagu kala ogaanaya. Nimankaasu diiwaankaasay isticmaalaan," buu yidhi. Markaasuu yidhi guddi intuu u saaray: "Diiwaankaasi inoo soo qaado oo diiwaankii inoo sameeya." Markuu diidanaa wixii naafic ah. Dadka bani aadamkaay tijaaribta way kala qaadanayaan, oo reer galbeedku maanta hadday technologyga ku horumareen, dowladdii islaamkay wax badan ka soo qaateen. Waxay ka soo qaateen cilmiga, waxay ka soo qaateen tibiga, medicineka, waxay ka soo qaateen mathematicska, waxay ka soo qaateen waxaasoo dhan oo culuuma waa soo qaateen, waana ku sii dareen, waana ku sii dareen. Innagana ma reebana hadday wax ku horumareen, ama technology ha noqoto, ama mathematics ha noqoto, ama idaara iyo management ha noqoto, inaan ka qaadanno oo haddana wax ku darno wax reeban maaha. Waxaa lagu diidayaa un wixii sharciga oo ka hor yimaada ama maaragtay muxaram ah ama wasiilo muxaram u noqonaya sheegaasun, waana ashyaa kooban waay ashyaada sideeda. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayh. Culimmadu waxay aayaddaas waxay tilmaantay war noloshii oo dhanba waa idiin bannaan tahay ilaa waxyaalo laydiin caddeeyey inay xaaraan yihiin mooyaane, ilaa waxyaalo laydiin caddeeyey inay xaaraan yihiin mooyaane. Marka markii la weydiiyey Ilaahay subxaana wa tacala maxaa noo bannaan, waxaa loo sheegay wax walba waa idiin bannaan yihiin ilaa shaygan iyo shaygan iyo shaygan iyo shaygan maahayn. Ya qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum ila aakhir alaayaat, 10-ka aayad wixii laydinka intaas un laydinka reebay mooyaane waxa kale waa idin bannaan. Marka wuxuu yidhi Imaam Ibnulqayim: wain aradta, haddaad doonto waxaad tidhaahdaa laa siyaasata ilaa maa nataqa bihi sharcu. Haddii aad tidhaahdo laa siyaasata, siyaasadii ma jirto ilaa maa nataqa bihi sharcu, wuxuu sharcigu ku hadlay mooyaane, faqalatun buu yidhi, qalad weeye, wa taqliidun lisaxaaba, waxaadna qalad ka dhigaysaa saxaabadii. Maxaa yeele waxyaalo badanoo dee aan naskeedii ayan taagnayn hadda ee nusuus kale laga fahmay iyo maslaxa iyo maqaasid laga fahmay ayay sameeyeen. Walow lam yakun ilaa taxriiqu Cuthmaanin lilmasaaxif lakafaa buu yidhi. Cusmaan wuxuu gubay kutubtii khilaafsanayd musxafkii ay sameeyeen, kitaabadii kale o dhan hala gubuu yidhi. Ma nas baa ku soo arooray? Maya, nas kuma soo aroorin, laakiin maslaxa saxaabadii ay u arkeen wey, si aan ummaddii ugu qaybsamin. Marka saasoo kaleeto ayay u tahay. Waxaa kaleeto oo ka mid a Caliy bni Abi Taalib wuxuu gubay buu yidhi nimankii isaga ilaahnimada ku sheegay oo shiicada ahaa, waa gubay. Arrin nas ku soo arooray miya? Nas kuma soo aroorin. Cumar wuxuu nafiyey nin maaragtay la odhan jiray Nasr ibn Xijaaj, Madiinuu ka nafiyey. Ma nas baa ku soo arooray? Maya, nas kuma soo aroorin. Marka arrinkaasna arrin aan dad badani fahmin weeye buu yidhi. Ee waxaa kuu koobaya faidaa daharat amaaraat alcadli, xukunkii cadaaladda ahaa hadduu amaaradiisii calaamadiisii muuqdaan, wa asfara wajhuhu, wejigiisiina uu muuqdo, biayi dariiqin kaana, dariiqo kastaba ha noqotee, fahama sharcu llahi wa diinuhu, diintii ilahay iyo sharcigiisii halkaasay galeen buu yidhi. Ee waa inaad saa u ogaato, walaalayaal. Marka waxaan ku soo koobaynaa dowlad islaam ama mafhuumka dowladnimo haddaynu soo koobno, waxa weeye dowlad la'aan diinina ma jirayso, adduunyana ma jirayso. Saasuu islaamku qabaa. Dowlad in la taaga waa daruuri, dacfi kasta ha lahaato, waxyaalaha ha lahaato, laakiin dowlad in la taago oo sida ugu dhammaystiran oo la heli karo loo taago daruuri weeye. Dadku fawdo iyo amtaro iyo tafaruq iyo mid walbaa inuu isagu amiir noqdo oo meel u jeesto ummadda islaamku ma qabto, sharcigeeduna ma qabo inay ummaddu noqoto. Xataa nebigu calayhi slat slam wuxuu gaarsiiyey haddii ummaddu midaysan tahay oo qof u yimaado uu kala qaybinayo, xataa qofkaas in layska wareejiyo oo isaga laftigiisa maaragtay ummadda laga wareejiyo. Waxa weeye waxay ka shaqaynaysaa ummaddan diinteeda inay ilaaliso, maslaxaddeeda inay ilaaliso, shacabkan iyo dadkan iyo ummaddan muslimka ah inay dhowrto kifaayadooda iyo maslaxadooda. Yaa waxyaalaha ugu waaweyn oo ay dowladda islaamku fahamkeedu Ay samaynayso ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta ah dowlad khayr qabta oo Islaam ah oo diinta Ilaahay ku hogaamisa oo diintiisa fahamsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u taago, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqo dowlad khayr qabta oo ururisa oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u ilaalisa oo iyaga ilaalisa. Waxa weeye runtii maca alasaf shadiid wax maaragtay laga naxo oo laga dhibtoodo weeye in dadkii la rabay in dowlad loo taago ama la xukumo ay iska dhimanayaan boqolaal iyo kumanyaal dhiiggooda dhulka togaayo, gaarna qaarna ay geedaha hoostooda gaajo ugu dhimanayaanoo cid ka warhaysa iyo waxa leh maaragtay kulligood dowlad baan sheeganaynaa iyo dowlad baan rabnaa inaan noqonno iyo kuwa raba inay xukumaan iyo wax haba yaraatee ka fekerayaba dadkan iyo maaragtay waxaan daadsan iyo waxaan dhintay iyo waxaan baaba'san iyo waxaan gaajada geedaha hoostooda u jiifaba ciday khusaysaaba maba jirtaba. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala alcaafiya. In la xukumana waa la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa hanugu toosiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.